Reer Waayo Adduun, waa idin salaamay, soo dhowaada. Musalsalkeennii qaybtii ama xalqadii toddobaad wuxuu nooga go'ay meel aad iyo aad u macaan. Xalqadda sideedaad marka maxaa la filan karaa? Inkastoo filimkan yacni aan la saadaalin karin, haddana haddaad daawatid filimkan oo dadka filimkan aadkii aadka u daawada aad ka mid tahay, dabcan waad saadaalin kartaa. Marka anigana dhowr qodob ayaan kula wadaagayaa oo la saadaalinayo inay dhici karaan. Adigana maxaa dhici kara qaybta sideedaad? Saa ogeenba, xalqadii toddobaad ee aan soo daawanay waxay diraysay fariimihii ugu muhiimsanaa ee filimka, sida sababaha ay Nasra u diiday inay ilmo u dhasho. Dabcan waxay ahayd, saa ogeen, waxay arki jirtay aabbaheed oo rafaadinayo hooyadeed. Sidaa daraaddeed waxay go'aan ka qaadatayba inay ilmo dhasho. Fariim aad iyo aad muhiim u ah ayay ahayd. Nasro sababta inay ilmo u dhashay u diiday waa soo ogaanay, oo waxay ahayd hooyadeed ayaa lasoo rafaadin jiray. Ayadoo ka baqayso sidii hooyadeed ku dhacday inay ku dhacdo ayay go'aan ka qaadatay inay ilmo dhasho. Hadda marka inay ubad dhasho, inay yacni uur qaado, danweyna ugu xiran, oo danta ugu xiran ama sababta ay hadda ilmo u dhali rabto dhammaantiin waa taqaaniin. Marka si ay yacni danteeda u gaarto, ma la dhihi karaa uur ayay qaadaysaa? Waxaan la hadlayaa dadka daawada filimkan, dadka musalsalkan ku xiran ayaan la hadlayaa. Ma la dhihi karaa Nasra uur ayay qaadaysaa? Hadday qaadana, ma qeybaha hadda aan daawan doono ayay uur ku qaadi doontaa mise meelaha dhaxa camal? Siday hore u sheegtayba Nasra, in ay faamilkan madax kasii noqoto waxay u baahan tahay inay ubad dhasho. Marka ani waxay ila eg tahay, maadaama aan wax saadaalinayo, in ay yacni qeybaha inagu soo aadanba ay ubad ama uur qaadi doonto. Saas ayay ila eg tahay, waayo hore waxay u tiri:
Ma dheelaya, waa iga dhab. Beri laga bilaabana cirbada iska soo saaraya.
Laakiin go'aankan degdeg ee maxaa waaye?
Ilaahay xaggiisa wax ka yimid cidna ma celin karto. Horeyna waa kuwa idhi. Markuu Ilaahay raali ka noqdo, anigana waa noqonayaa. Hadda shax waa cabi karnaa, soo maa?
Cawow ma ahane, waa ku qabaysanaynaa xitaa.
Adiga aabba ayaa rabtaa inaa noqotid. Anna hubkii aan ku dagaalami lahaa oo aan gurigan ku joogi lahaa ayaan diyaarsanayaa.
Oo hadda cunuga ay qaadi rabto ama uurka ay hadda qaadi rabto ilma jeceelka ma ahane, just waxay rabtaa inay faamilkaas ku dhex joogto, oo waxay aaminsan tahayba hadday uur yeelato oo Cabaas ay cunug u dhasho inay faamilkaas ka noqon doonto xubin muhiim ah. Waa siday aaminsan tahay. Marka Nasra ma la dhihi karaa ilmay dhali doontaa oo qof uur qaadaya ma u eg tahay? Xagga iga dhig. Saa ogeen, Sagal aabbaheed iyo Sakariya habarirtiis waa isku dakran yihiin, ama jeceyl hore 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 ayaa ka dhexeeyay. Maamadii yacni way iscelin weyse, ileen qof jeceyl haayo waxba ma qarsan karee. Cabbaar bay iscelisay, dulqaadatay, samir muujisay, laakiin ugu dambeyn way iscelin weysay oo waxay tiri: "Wax aan qariya ma haya." Ninkii Axmed ahaana way wacday, mise Maxamed uu ahaa, way wacday. Ninkii ay karaashka ku ahayd, qofkii ay waa hore jecleed, way wacday. Dabcan wax badaanay u tataabatay.
Xamdi Maxamed Faarax.
Maxamed Cilmi Daa'uud Warsame. Oo weli abtirkayga waa xasuusataa miya?
Maxaan u xasuusan waaya, Xamdiye? Soo adiga waa kayga ma xasuusatid?
Ii waran Maxamed, see tahay?
Waa fiicanahay aniga. See tahay adiga? Carruurta ka waran iyo xaajiga?
Carruurta dhammaan way fiican yihiin, laakiin xaajiga aad ka sheekeynayso goormaaba warkiisa u dambeysay?
Oo maxaa dhacay, Xamdiye? Aniga waxba ma ogi.
Waxba ma dhicin, laakiin calafkaa dhammaaday.
Ninka adiga ku helay ee ku sii daayey walla ina caqli badan maaha.
Maxamedow, hadalkaas nin kale wuu i dhihi karaa, laakiin adiga kaama yeelin.
Waa yaraysanaysaa warkaas adiga. Balse aniga Jaamac ayaa wax yar ka hor kaa sheekaynaynay. Jaamici ma xasuusataa?
Oo ma waxaa u dhashay oo dariskeenna ahayd? Allah u naxariistee.
Haa, si fiican baan u xasuustaa. Kii Safiya isgaadgaadi jiray soo maahan?
Haa, waa haysaa. Safiya waaba isguursadeen, sideed ciyaalaha waaweyna hadda u joogto.
Alla fiicanaa calafka markuu kugu beego qofkaa jeceshahay.
Meeshaas waxaa kaaga cad in Sagal aabbaheed iyo Sakariya habaryartiis ay awal isku dakhnaan jireen ama isjeclaan jireen. Hadda marka ma la dhihi karaa jeceelkoodu wuxuu noqon doonaa mid guuleysta? Inay is helaan, inay dib isku helaan, macquul ma tahay? Anigu macquul bay ila tahay, waayo maamadan yani Sakariya habaryartiis weli kamaysan samrin jaceylkeedii, weli kamaysan quusan, oo waxay aaminsan tahay inay weli heli doonto. Marka ma u eg tahay in uu jaceylkoodu guuleysan doono? Haddii aad filimkan ku xiran tahay, dabcan waad saadaalin kartaa. Aniga waxaa u malaynayaa, maadaama aan filimkan aad iyo aad ugu xiranahay oo aan daawado, jaceylkoodu Xaaji Maxamed iyo qoftan waa yacni wuu guuleysan doonaa, waa is heli doonaan. Taas bay ila eg tahay. Dhanka kale, dadka filimkan daawado inta badan waxay dhahayeen waxaa isguursan doono Cabaas iyo gabadha shaqaalaha ah, gabadha Bahjo la yidhaahdo iyo Cabaas uultamada way isguursan doonaan ayay leeyihiin dadka filimkan daawado. Macquul ma tahay marka arrinkaas? Arrinkaas marna waa macquul, marna macquul ma ahan. Waxay macquul ku aheen, midda koowaad, Nasra waagii hore waxaa pressureka loo saarayay ama yacni cadaadiska loo saarayay waxay ahayd yacni inay ilmo dhashay, way diidaneed. Hadda laakiin maadaama ay diyaar u tahay inay ilmo dhasho oo ay cirbadii iska soo saartay, kolley ninkan la yidhahdo Cabaas inuu furaa ilama ahan. Markii ay tiri cirbadii waa iska soo saaray oo diyaar baan kuu ahay hadda inaan ilmo kuu dhalo, ereyga uu yidhi ayaanba wax loo dhiga lahayn.
Inaa iraadinaysaa la ii sheegay, ma ii xiistay?
Laba dhiba qabtaa. Markaa bixisid waa baxa oo meeshaas aadaa ma dhehaysid. Haddii lagu soo wacno taleefankaaga waa dansan yahay.
Ee waa hurdaysay, waa baxa kaliya inaan ku dhaho hurdada kaaga kicinaa.
Taleefankaagana?
Ee taleefanka inuu dansan yahay waaba ogtahay, maxaa ii weydiinaysaa hadda? Boorsadan kaaga soo bixiya maku tusaa?
Bismillah, maxay tahay kalsooni daradaas waa ujeeda ambe. Midda kale, intaadan bixin maa taleefankaaga jaajareysatooda ku talageshid.
Insha Allah haddii kadib sidaasaa sameynaa.
Xaggee ku maqnayd maanta?
Rayadaada inaan rumeeyo ayaa saa kuu dheelmaday.
Sidee?
Cirbad ayaa iska soo saaray. Ee diyaar muu tahay mar dhow inaa aabba noqoto?
Miyuu ciyaaraysaa?
Maya, kuguma ciyaaraayo. Haddii kadib waxaad iga jeceshahay ayaan kula jeclahay.
Farxadda iga farxisa maanta haddaa ogaan lahayd. Ilaaha kaa farxiyo.
Aamiin.
Exactly. Wallahi markii ay tiri diyaar baan kuu ahay inaan ilmo kugu dhalo, farxaddii adduunka ayuu dareemay. Dabcan gabadha ninkan wuu jecel yahay. Awal wax yarka uu ka cabanaya waxay ahayd ama uu ku nacayo waxay ahayd ilmo la'aantaas. Hadda maadaama ay tiri diyaar baan u ahay inaan ilmo kuu dhalana, anigu uma malaynayo inuu ka tegi doono. Oo waa hore ayuu sheegay oo wuxuu yidhi anigu doqon ma ahii, waa ku jeclahay. Marka Cabaas gabadhan wuu jecel yahay, kama tegi doono. Midda ay macquul u tahay in maxaan ku idhahdaay uu Bahajo guursan doono Cabaasna waxaa waaye, Cabaas waa nin iska maskiin ah, reero dhib ma ahan. Nasrana waa taqaaniine, yacni waa qof gabar kulul waaye, gabar kulul waaye, qayli badan, buuq badan, xushmad lahayn waayo. Kolley nin rabana ma jira saa u malaynaayo gabar buuq badan, qayli badan. Yacni ninka ragga ah meesha uu adduunka ugu neceb yahay in laga soo mara waxaa waaye dhanka faamilkiisa. Kolley nin raba ma jiro naag qaylisooy ah, naag qayli badan, buuq badan, ku rafaadinayso, aadan habeen ka seexan karin, muran badan, aan ku ixtiraamaynin. Nin rabo dabcan ma jiro. Marka dadku waxay u leeyihiin Nasre waa la furi doonaa oo Bahjaa la guursan doonaa, waa sababtaas. Laakiin anigu marka aan saadaaliyey in ay macquul tahay ma umalaynayo, ilaan Cabaas qoftan waa jecel yahay, qofkana wuxuu jecel yahay lagama karo. Adigu saadaashaada ku aadan qaybta sideedaad Ama xalqadda sideedaad ee lasoo deyn doono habeen dambe maxay kula tahay?